Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus TV. Kusoo dhowaada warbixin gaar ah waanu ku eegi doono Xuutiyiinta ku sugan dalka Yemen oo fariin hanjabaada u soo diray hoggaanka iyo shacabka Soomaaliya, taas oo ku aadan in meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya lagu rakibay qalab u muuqanaya in lagu garaaci karo dhulka ay Xuutiyiinta Yemen haystaan. Waxaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa fariinta Xuutiyiinta ka timid Maraykanka oo raadinaya dhul uu markaasi ka weeraro Xuutiyiinta Yemen iyo Soomaaliya hoggaankeeda oo markaasi isagu horeyba u sheegay in Maraykanka uu diyaar u leeyahay inuu saldhigyo ka samaysto meelo ka mid ah xeebaha Badda Cas. Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa si guud ee soo dhowaada. Marka horese waxaan ku bilaabayaa fariintan toos uga timid Xuutiyiinta Shiicada ah ee ku sugan dalkaasi Yemen. Fariin cod ah oo markaasi lasoo duubay ayaa waxaa laga maqlayay sargaal ka tirsan kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen oo isagu si toosa u sheegaya markaas in ay fariin u dirayaan hoggaanka Soomaaliya. Fariintan u muuqanaysa mid markaasi Xuutiyiinta Yemen ay heleen xogta tilmaamaysa in markaasi meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya laga sameynayo saldhigyo ciidan oo la doonayo markaas in laga weerari karo dhulka ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Sargaalkan ka tirsan Xuutiyiinta ayaa waxa uu si toosa u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bedelanayo sumcadda iyo sharafta uu lahaa, isla markaana uu ka iibinayo dalalka reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Waxa uu sheegay markaasi inay hayaan Xuutiyiinta xogta tilmaamaysa in Maraykanka markaas uu saldhigyo ka sameysanayo meelo ka mid ah xeebaha Badda Cas, taasina ay ku timid markaasi ogolaanshiyo ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sargaalkan Xuutiyiinta ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan markaasi tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynahooda, isagoo markaasina sheegay in ay yihiin dad walaalo ah oo diinta ku midoobay shacabka labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen. Waxa uu sidoo kale markaasi soo hadal qaaday in dowladda markaasi Yemen ka jirta ee Xuutiyiintu aysan marnaba gacmaha laaban doonin oo ay jawaab ka bixin doonto weerarka goob waliba uu kaga yimaado. Meelaha la tuhunsan yahay oo Xuutiyiintuna xogta ay ku helayaan in markaasi laga weerari karo waa Boosaaso iyo Berbera. Si toosa ayuu sargaalkan u sheegay haddii gantaal ama weerar looga soo qaado magaalo ka tirsan Soomaaliya, iyana inay markaasi sameyn doonaan jawaab taxadar leh, taas oo markaasi ku dhici doonto goobaha laga soo weerarayo. Fariinta Xuutiyiintu waxay u muuqanaysaa markaasi mid Soomaaliya xilligan ay lugaha la gelayso dagaal iyada aan shaqadeed ahayn ama aan markaasi dabcan saameyn hore ugu lahayn. Tanina waxay ku imaanaysaa hoggaanka kala duwan ee Soomaaliya ka jira, ha noqdo kan ugu sarreeya ee federaalka ama ha noqdaan kuwa dowlad goboleedyada. Haddaba fariinta ee imaara waa markaasi ka timid Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay xogta tilmaamaysa in dowladda Imaaraadka Carabta ay markaasi qalab raadaaro ah ay kusoo xirtay ama ay keensatayba garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso. Macluumaadyo soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan oo xitaa sawirro dayax gacmeed laga dhex arkayo markaasi raadaar lagu xirayo ama raadeer lagu xirayo ee garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso. Tani waxay sidoo kale markaasi muujisay in dowladda Imaaraadka Carabta oo xulafo la ah markaasi Maraykanka ay u diyaar garoobayso inay duulaan ka qaado saldhiggan ay ku leedahay markaasi garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in Imaaraadka Carabta uu isagu yahay ama ay tahayba dowladda gacanta ku haysa maamulka Puntland oo Boosaaso dhulkiisa uu ka tirsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo, dowladda Imaaraadka Carabta waa tan markaasi iyadu jihaysa maamul goboleed ha noqdo ama federaalkaba. Sidaasoo ay tahayna xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland oo deegaanadooda markaasi la toonsan yahay in laga weerari doono Xuutiyiinta Yemen, dhammaanba waa xiriir wanaagsan marka laga hadlayo xiriirka ay la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Weliba waxaa la sheegaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay ahayd goob markaas uu si toosa u isticmaalayay Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegaa oo warbixinada qaar oo horey soo baxay in ay tilmaamaan in dowladda Imaaraadka Carabta hubkii lagu dagaalamaya dalka Suudaan qaarkiis in laga dhoofinayay garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso, oo dayuuradaha Imaaraadka Carabtu markaas ay halkaasi ka daabulayeen.
Iyagoo laga dhigayay gargaar loogu talagalay Suudaan, laakiin mar dambese la hogaaday in markaasi ay ahaayeen hub Imaaraadka uu ugu deeqayay jabhaddii uu taageerayay ee RSF ta ee dalkaasi Suudaan ka dagaalamaysa, mar dambese laga awood batay. Heerkaas ayuu Imaaraadka ka marayaa Soomaaliya inuu markaasi sidii uu doono u maamusho, waana taas tan keenaysa in hadda dowladda Yemen ama Xuutiyiinta Yemen ay si toosa u sheegaan in Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykankuba ay qorsheynayaan in Soomaaliya usoo jiidaan dagaal aan iyada shaqadeed ahayn. Waxaa xusid mudan raadaarka la sheegay in lagu xiray garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso inuu yahay mid markaasi Israa'iil iyadu ay leedahay, inkastoo hadda Imaaraadku markaas ay isticmaalayso. Raadaarkan waxuu ka caawinayaa qolo weliba oo halkaasi ku xiratay, ciddii ay doontaba ha noqotee, marka ay gantaalo ridaan in ay ka jawaabi karaan ama ay ka hortegi karaan gantaal dhankooda ku soo socda, oo ay heli karaan xogtiisa xitaa inta uusan soo gaarin goobta markaasi bartilmaameedka u ah ee Boosaaso ama nawaaxigeeda. Dhinaca kale, fariinta Xuutiyiinta ka timid waxay kusoo beegmaysaa xilli mar sii horeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa markaas u sheegay, sida warqad soo baxdayba laga dhex arkayey, in uu Maraykanka markaasi ugu yaboohay ama uu siinayey saldhigyo ku yaal Boosaaso, Berbera iyo Baledogle. Inkastoo Baledogle Shabeellaha Hoose ay ka tirsan tahay, haddana Boosaaso iyo Berbera badda Cas ayay dhacaan, waana goobo markaas macquula in laga weeraro kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Maraykanka qudhiisu aad ayuu baahi weyn u qabaa arrintan, maadaama dalalkii Khaliijka Carabta ama wadamadii badankood dhacaya Bariga Dhexe ee uu markaasi saldhigyada military ku lahaa dowladda Maraykanka dhammaantoodba waa ay diideen in Maraykanka wax duulaana uu ka qaado gudaha dalalkooda, cabsi ay ka qabaan jawaabo kaga imaan kara Xuutiyiinta Yemen oo iyagu horey ugu goodiyey dal weliba oo isagu dalkiisa laga soo weeraro in Xuutiyiintu beegsi u noqon doono. Xitaa Jabuuti oo Soomaaliya jaar la ah ayaa diiday in dalkeeda laga weeraro Xuutiyiinta Yemen, cabsi ay ka qabto weerar ka imaan kara kooxahaasi. Laakiin Soomaaliya oo dowladdeedu burbur hadda kasoo kabanaysa, hadda hoggaankeeda waxa u muuqanaya mid aanan ku baraarugsanayn waxa soconaya. Fariimo dhowr ah oo xitaa siyaasiyiin Soomaaliyeed ay soo jeediyeen ayaa loogu baaqayay dowladda Soomaaliya ee uu hadda hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan Soomaalida u soo jiidin dagaal aan iyada markaasi xilligan haysan. Halka la isku hayo waa Yemen, Falastiin iyo dhanka ee Israa'iil. Soomaaliyana hadda sida muuqata hoggaankeeda kama fikirayo waxa ka imaan kara wax ay diideen dalal kaa dhaqaalo badan kaana awood badan oo Khaliij Carabeed ah. In aad ogolaato culeyskeeda ayay keeni kartaa. Maraykanka maadaama uu waayey saldhig uu ka weeraro Xuutiyiinta Yemen oo markaasi uu doonayo inuu baabah ka dhigo, hadda waxa uuba haystaa fursaddan ah inuu markaasi Berbere iyo Boosaaso ka weerari karo, iyadoo Soomaaliya markaas ay arrintaasi diyaar ula tahay. Lama sooga waxay ku bedelanayso. Isku soo wada duub, fariinta Yemen ka timid iyo weliba markaasi walwalka la muujinayo iyo dareen la-aanta hoggaanka Soomaaliya waxay intuba markaasi muujinayaan Soomaaliya in ay cagaha la geli doonto dagaal aan iyada shaqadeeda ahayn, waa haddii ay ka dhabayso in dhinacyada Yemen dagaalka kula jira ay u ogolaato in meel ka mid ah dalkeeda oo Soomaaliya ah laga weeraro.